Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Waa barnaamijkii Ka Baro Hawada. Waxaa insha Allahu tacala inoo soo socday oo aynu halkii kasii qaadi doonaa sunanta ay leeyihiin salaadu ee ficliga ah ayaynu kasii qaadi doonaa halkii markii aynu dhamaynay bacdigeed darsigii koowaad. Waxaynu soo marinay sunanu salaa, haddana insha Allahu tacaala waxaynu kasii bilaabi doonaa halkan tadriibaat. Waa layliskii. Ajib, ka jawaab, camaa yaأti, waxa soo socda. Udkur, sheeg, ithnayni, laba, min sunani salaati alqowliya, ka mida sunayaasha salaadee qowliga ah. Haati, keen, halaasatan min asunan alficliya, saddex ka mida sunayaasha ficliga ah. Maa xukmu sutrati musalli? Sutra musalligu samaystaa isuu dadka isaga dhigo inaanay hormarin, xukunkeedu muxuu yahay? Yustaxabu, waxaa la jeclaysa, rafcu yadayn fi arbaca mawaadic baa la jeclaysa min asalaat, famaa hiya, maxay tahay? Ma lmuraadu, maxaa looga jeedaa, bilkhushuuci fi salaa, salaada in lagu khushuuco? Bayin, caddee, oo waxaa lagaa doonaya inaad caddayso, asalawaati, salaadaha, alatii yustaxabu fiiha, la jeclaystay, atawaruk in la sameeyo iyo waliftiraash fii maa yeli. Wabayin, caddeena, mawdicahu: salaatu alfajri, salaatu almaqrib, salaatu alduhri walcasri. Waxaana caddaynaysaa markaa meelaheeda caddaynaysa. Ajib, kaga jawaab sax iyo khata. Ducaa alistiftaax min asunan alqowliya, takbiirat alixraam min asunan asalaa, yusanu aliftiraashu fi tashahud alakhiir, annadar ilaa mowdici sujuud min asunan asalaati alficliya ka mid tahay, adducaau fi tashahud alakhiir sunna. Ka saxdaana waad sixi, ka khaladkaana waad khaldaysaa weeyi. Intaa markaynu ka soo baxnay ayaa darsigeennan kale isaguna waxa aynu ku dhigan doonaa mubdilaatu salaa, salaadaha waxa buriya. Weysadu siday u leedahay mubdilaad ayay salaaduna u leedahay wax buriya. Alumuuru, umuuraha, alatii tubdilu salaata, salaada buriya, kahiiratun, way fara badan tahay. Hiya kow, alaklu washurb. Haddii adiga oo tukanaya waxnaad cunto waxnaad cabto, salaadaada way kaa burayso ardayaho. Tacamudu tarki rukni, inuu qofku u qastiyo inuu ka tago rukni min arkaaniha, ka mida arkaanteeda. Addixku wa qaxqax, inuu qofku qoslo amba uu qaxqaxa sameeyo oo qosol xooga uu qoslo oo uu afka kale maarata kala qaado oo qaxqaxa la yidhahdo, waxa wey qosolka aadkaa weyn. Tacamudu inuu qofku u qastiyo siyaadata rukni, rukni inuu siyaadiyo, aw rakca. Axrakatu lkathiira almutawaaliya, xarakada badan ee isku xigta ee min qeyri jinsi salaa, aan salaada jinsigeeda ahayn, liqeyri xaaja, xaaja la-aan. Qofkii oo dee dhaqdhaqaaq sameeyo oo wax iska soo qaato oo iska soo socdo oo dee dhaqdhaqaaq badan sameeya, salaadii bay ka burinaysa. Alkalaamu khaariju canha, kalaamka ka baxsan. Qofkii hadduu salaada ku dhex hadlo, salaa wax aan kalaamkaasoo aan banaanayn lagu dhex hadlo, dee waxa weeye qofka markaa waa salaadii ka burinaysa. Tacamudu salaam, qofku inuu u qastiyo salaam qabla alimaam, imaamkii oo aan salaamo naqsan inuu u qastiyo inuu salaamo naqsado, kaas qofkaasna salaadii waa ay ka buraysaa. Sidaa wey. Alityaanu, qofku inuu la yimaado, bimaa yunaafi, wax ka hor imanaya amba diidaya, axada shuruud salaa, shuruudda salaad mid ka mid a, ka intiqaadi lwuduu, inuu weysadu ka jabto oo kale, wa kashfi alcawra, in cawradii qofkii uu faydo camdan, si kasta uu qofkii cawradii uu u faydo. Oo haddii qofku maanta cawradiisii uu faydo, dee waxa weeye markaa shardi kamid shuruuddii baa ka baxay meesha, salaadii ka buraysa. Weysadu hadday ka jabtana, dee salaadii ka buraysa. Idaa facala musalli, hadduu sameeyo musalligu, waaxidan minhaa, mid ka mid ah, camdan uu u sameeyo, yubdilu salaata, salaadu way ka buraysaa. Waa salaadu waa ay ka buraysaa. Wayuujibu, waxaana waajib noqonaya, icaadataha, inuu ku celiyo. Waidaa facalahaa, hadduu u sameeyo, sahwan, si sahwi ah, laa tabdulu salaatu, salaadu ka buri mayso. Laakiin hadduu camdi u sameeyo ayuu qofku salaadu ka burayso, oo macnaa si kas ah. Laakiin hadduu soo isluusan uu hadlo, salaaddii ka buri mayso. Tadriibaat. Ajib camaa yaati, ka jawaab waxa soo socda. Udkur, waxaad sheegtaa, ithnayni, laba, min mubdilaati salaa, salaada waxyaabaha buriye ah. Maa xukmu salaati, muxuu yahay salaada xukunkeedu, man akala, cidda cunta, aw shariba athnaa'a salaa, salaada dhexdeeda, camdan, si kasa?
Hal yubdilu salaatu, salaadu ma buraysaa, tarku sunnatin, sunno in laga tago oo min sunanihaa ka mid ah? Hadduu qofku ka tago sunno ka mid ah sunnayaashiisa, salaadu miyay ka buraysa? Imla alfiraaqaat ataaliya, meelaha bannaan waxaad ku buuxisaa bilkalimati almunaasaba mima bayna alqowseyn, waxyaabaha soo sodala ku jira qowska: inkishaafu, umuurun, camdan, arkaaniha. Meelaha ku haboon ku buux. Yubdilu salaata waxay ku haboon tarku ruknin min alkalaamu, wixii ku haboon fii kayri maslaxa salaad, arbaca wixii ku haboon ku buuxi, alcawra. Kuwaa qowska ku jira wixii ku haboon baa lagaaga baahan yahay inaad ku buuxiso. Ikhtar, dooro, aljawaab asaxiix bilcibaaraat alaatiya. Yubdilu salaa, salaada waxa buriya qiraa'at ducaa, addixka, alrukuuc. Ka saxdaa goobo geli. Tarku ruknin, rukni oo laga tago min arkaani salaa, laa yubdilu salaa, salaada ma buriyo. Makruuh weeyi. Yubdilu salaa, salaadu buriya. Alaklu washurbu athnaa salaa jaais, way bannaan tahay. Maya, waa makruuh, mamnuuc. Ka markaa saxda ah baad goobaabo gelinaysaa. Intaa waxaynu kaga baxnay waxdadii toddobaad. Alwaxdatu athaamina waa asiira, siira weeye, siira weeye. Adarsu alawal, darsiga koowaad, dacwatu nabiyi sala allahu calayh wasalam, Nebi Maxamed dacwadiisii fii Maka, Maka uu dadka ugu yeeriyay Ilaahay dhexdeeda, wamaa laaqaahu, iyo wixii kala kulmay dacwadda ee min aladaa, dhibaato ah. Waxaa laga soo bilaabay Nebi Maxamed markii hore Maka uu dacwadda ka bilaabay, wixii dhibaatee la kulmay iyo sidii uu dacwadda uga bilaabay magaalada Maka. Bada'a anabiyu sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu ku bilaabay bidacwati, dacwadda, siran, si hoos ahaana. Fadacaa qaraabatahu, qaraabadiisii ayuu u yeeray, wa aalahu, ehelkiisa ayuu ugu yeeray, ilaa cibaadati illaahi waxdah, in Ilaahay keligii la caabudo. Istamarat idacwa siriya, dacwaddu waxay si hoos hoosa u socotay 3 sanawaad, 3 sano rasuulku hoos hoos dadka ugu yeerayay, dadka ku kalsoon yahay. Suma umira biljahri, dabeetana waxaa la amray in rasuulku uu dacwadda la dhawaaqo biqowlihi tacaala, qowlka Ilaahay uu yihi: fasdac, ay muuji, bimaa tuumar, waxa lagu amrayo, wa acrid can ilmushrikiin, kuwa mushrikiintaa dhibaataday kuu geysanayaanna ka jeeso, u sabir. Fajamaca qowmahu, qowmkiisii wuu kulmiyey, wa andarahum, wuxuu uga digay cadaab alaakhira, qaa'ilan lahum, isaga oo ku leh: anqiduu anfusakum, wa nafiina ka badbaadiya, min annaar, inii nadiirun lakum, waxaan ahay mid idinka ii digaya, min bayni cadaabin, min cadaabin shadiid, cadaab adag baan idinka digayaye, war Ilaahay naartiisa ka baqa oo nafiina uga baqa. Walaakina ashraaf Quraysh, laakiin markii uu sidaa ku yiri ashraaftii Quraysh, lam yucjibhum haada, arrintaas miyay cajab gelin. Wahadaduuhu, waxa ay kugu hanjabeen, biliidaa, inay dhibayaan, aw bilqatli, amba ay dilayaan, idaa lam yatawaqaf, haddaanu joojin, can dacwatihi, dacwadiisa. Wa aaduuhu, waxay ku dhibeen, bianwaaci kaiira, in fara badan oo min aladaa, dhibaatooyin ah. Maratan, mararka qaarkood, xaawaluu, waxay isku dayeen, isaa'ata sumcatihi, inay xumeeyaan sumcaddiisa, wa karaamatihi, sharaftiisa, biqowlihim, iyagoo leh: inahu majnuun weeye, Kaahin ah, waa mid waalanoo Kaahin ah oo waxa weeye faaliye ah, saaxir ah, wax sixra. Wa maratan, mararka qaarkoodna, qaadacuuhu, way gooyeen isaga, iyagoo man tabicahu, ciddii raacday, iyagoo man saanadahu, cidda taageerta ee min cashiratihi ka mida, waxa weye cashiradiisii ciddii taageertay dhammaan waa la gooyey, oo waxaa la yidhi yaan waxba laga iibsan, yaan laga guursan, waxna yaan laga iibin. Wa maratan, waqtiyada qaarkoodna, aaduhu, waxay ku dhimeen rasuulka bidarbi, inay qaraacaan. Waxaawaluu, waxaynay isku dayeen, qatlahu, inay dilaan. Walam yubaali kula hada, rasuulku umu aaba yeelin dhammaantaasoo dhan. Laakinahu sala allahu alayh wasalam, laakiin rasuulku yastamiru, wuu sii watay, fii dacwatihi, dacwadiisii waa watay oo dacwadiisii u watay. Wa min aladaa, dhibaatooyinka, allatii laaqaahu rasul sal ly slam, rasuulku la kulmay, wafaatu camihi Abi Aalib, waa dhimashadii adeerkii Abi Aalib uu dhintay, alladii kaana yudaaficuhu, kaasoo ka difaaci jiray gaalada. Fashtadda iidaau lmushrikiin, markii uu dhintay Abu Aalib ee difaaca u ahaa, waxaa adkaaday iidaau lmushrikiin, dhibaatadii mushrikiintu ay ku hayeen linabiyi sala allahu calayh wasalam, Nebi Maxamed. Wa bacda wafaati camihi Abi Aalib, markii adeerkii Abi Aalib uu dhintay bacdigeed, wa bacda shahrayn, 2 bilood ka bacdi, maatat, waxaa dhimatay umu lmu'miniin baa dhimatay, Khadiija Allatii kaana taasoo tusaanid rasuul, rasuulka u ahayd garab, fii nashri diin, diinta fiditaankeeda. Walidaalika, sidaa awgeed, xasina nabiyu sala allahu aleyh wasalam, rasuulku waa ka murugooday, xusnan shadiidan, murugo adag buu ka murugooday, calaa wafaatihimaa, dhimashada ay dhinteen adeerkii iyo xaaskiisii. Wa sumiya dalika alcaam, caamkaana waxaa loo bixiyey caam alxusni baa loo bixiyey. Intaa markii laga soo waramay ayaa waxaa lagu yiri markaa tadriibaat waa laylis. Ajib cala as'ila aatiya. Biman dacaa nabiyu sala allahu alay wasalam awalan? Nebi Maxamed markii u horreysay u yeeray, dacwadda ugu yeeray. Kayfa bada'a nabiyu sal alla ly slam? Sidee buu Nebi Maxamed ku bilaabay bidacwa, dacwadda? Maadaa shacara nabiyu sala allahu alayh wasalam? Nebigu muxuu dareemay bacda wafaati camihi Abi Taalib usratihi, markii ay dhinteen adeerkiiya xaaskiisu, markii ay dhinteen muxuu dareemay Khadiija radia allahu canha? Maadaa sumiya, maxaa loogu bixiyey caamu wafaatihi? Maxaa loo bixiyey caamkii ay dhinteen? Maxaa loo bixiyey? Walimaada, maxaa loogu bixiyey? Waxaa loo bixiyey. Ikhtar, dooro alijaaba saxiixa. Istamarat idacwa asiriya 5 sanawaat, 4 sanawaat, 3 sanawaat. Jahra nabiyu bidacwa cindama ashaara dalika asaxaabatu, cindama amara allahu bidalik. Saddex, cindama taakada ana dacwa tawaqafat. Saddexdaa ka ku haboon ee saxdaa go'aabo geli oo dooro. Wa min anwaaci aladaa alatii asaabat rasuul, dhibaatooyinkii rasuulka ku dhacay waxaa ka mid ah isaa'atu sumcatihi wa karaamatihi, in sumcadiisii la xumeeyey, karaamadiisii, wa idaa'ihi bidarbi, in lagu dhibay garaac oo la garaacay. Farixuu bibaycatihi waraxibuu bidacwatihi. Farixuu, waxay ku farxeen, bibacatihi, soo saaritaankiisii la soo saar rasuulka, waraxibuu, way soo dhoweeyeen, bidacwatihi. Acjabahum dacwatuhu wasaanaduuh. Quraysh waxaa cajabgeliyey dacwadiisa, waanay taageereen. Saddexdaa marka ta saxdaa ayaa lagaa doonaya. Intaa markaynu ka baxnay, adarsu thaani hijratu Mustafa sala allahu caleyh wasalam, waa hijradii iyo qixii rasuulku uu qaxay ila Madiina, ee uu ka soo qaxay magaalada Maka ee ula hijrooday magaalada Madiina. Tawajaha rasuulu sala allahu caleyh wasalam, rasuulku wuxuu u jihaystay markii dhibaatadii ay ku badatay ee saxaabadii la dhibaateeyey, ee dadkii ducafada ee saxaabada ahaa aada loo dhibaateeyey, rasuulku wuxuu amray in markaa la hijroodo. Kabacdi rasuulku markaa tawajaha rasuul, rasuulku wuxuu u jihaystay ilaa Abi Bakr, wa aclamahu, waxaan u ogeysiiyey, biana Allaha, Ilaahay, adina lahu, inuu u idmay, an yuhaajira ila Madiina, inuu magaalada Madiina u hijroodo. Waitafaqa, waa isku waafaqeen, cala alhijra. Wajahaza, waxay diyaarsadeen, raaxilatayni, laba raaxilo oo ay fuulaan, lisafarihimaa, safarkooga ay usii fuulaan ama ay usii kaxaystaan. Wa acdayaahumaa lidaliili maahir, waxaynay u dhiibeen qof daliila oo xariif ku ah wadooyinka la maro iyo kuwa khatarta iyo kuwa aan khatarta ahayn, daliil maahir ku ah oo xariif ku ah ayay u dhiibeen markaa labadii raaxile ay wateen. Wa amarahu, wuxuu amray, an yuxdirahumaa bacda talaata layaalin, in raaxiladaa loogu keeno, ninkaa daliilkii ugu keeno 3 habeen ka bacdi, ilaa qaari Thawr ugu keeno, halkii ay galeen ee ay ku gabadeen Nebi Maxamed iyo Abubakar radia allahu canhu, sala allahu aleyh wasalam radia allahu canhu. Uma raaxa rasuulu, rasuulku wuxuu tegay, ilaa beytihi, gurigiisa. Fa fi leyli, habeenkii, alatii cazama rasuulu sala allahu aleyh wasalam fiiha, rasuulku uu go-aan ku gaaray, cala alkhuruuj min beyti, inuu gurigiisa ka baxo, iltafa, waxaa ku soo ururay, shubaan, dhalinyar, min Quraysh ah, xawla daarihi, gurigiisa ay kusoo urureen oo ay ka qabteen square, liyaqtuluuhu, si ay u dilaan, wa huwa, isagoo, bidaakhilihi, ku jira guriga dhexdiisa. Falamaa jaa waqti khuruuj, markii uu yimid waktigii uu baxayey, amara rasuul sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu amray, ibna camihi, in adeerkii Caliyan, Cali ahaa, binowmi, inuu ku seexdo, calaa firaashihi, firaashkiisa, liannahu laa yashuku axadu fii wujuudih, maxaa yeelay axadna markaa kama shakisana inuu rasuulku markaa guriga joogo. Wa amarahu, waxaanu amray, an yarudda alamaanaat, in amaanooyinkii uu u celiyo uu ka hayay rasuulku, ilaa ahliha, dadkii lahaa uu u celiyo. Suma kharaja, wuu baxay, calaa acdaa'ihi buu kusoo baxay. Fa alqa allaahu noom, cadowgii iskaweerka ka hayay ee ku weegaarnaa gurigiisa Ilaahay noom ayuu ku tuuray oo hurdo ayay u dhaceen. Falam yarahu axadun, qof ma arag.
Uma iltaqayaa maca Abi Bakr radi anhu, Abi Bakr buu la kulmay. Wa saara, way baxeen, xataa wasala, ilaa ay gaareen qaar Thawr. Wa akhtaba'a fiihi, waana isku qariyeen. Bacdamaa calimat Quraysh, markay Quraysh ogaatay, ana nabiya sala allahu alay slam, nabigu, qad kharaja, inuu baxay, min beytihi, gurigiisa, wa saara maca Abi Bakr, Abi Bakrna uu ay sii raaceen. Wa bada-at, waxay bilowday, tabxasu canhumaa, inay ka baadho, fii kulli jiha, dhinac kasta. Wa jacaluuhu, waxay u yeeleen, liman yaatiihim, cidda maaragtay keenta, aw yadulluhum calayhima, amba tusta, jaa-isa cadiima, abaalmarin weyn ayay waxa weeye u yeeleen. Waqad wasaluu fi lbaxth, waxa ay gaareen baaritaankii ay baarayeen, canhumaa, labadooda, ilaa qaar, godkii bay gaareen. Xataa qaala Abubakr radia allahu canhu, ilaa Abubakar markii ay soo dul istaageen uu yihi: low nadara axaduhum, haddii midkood uu eego, taxta qadamayhi, labadiisa lugood hoostooda, la absaranaa, waana arkaya. Faqaala rasuulu sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu ku yuri: laa taxsan, ha murugoon, ina Allaha, ilaah baa, macanaa, maceenna ah. Fa acma Allahu absaarahum, Ilaahay waxa uu ka qaaday aragoogii. Warajacuu, way noqdeen, khaa'ibiina, iyaga oo khasaaray oo guuxii ay doonayeen aan ku guulaysan. Uma jaa'ahumaa, waxa u yimid addaliil, daliilkii waddada tusayey ee ay u dhiibeen labadii raaxilo, labadii waxa weeye awr ama labadii farase ay u dhiibeen ayaa u yimid. Wakharaja, waxay ka soo baxeen, min alqaar. Wa saara, waxay la baxeen, maca daliil, daliilkii ninkii dariiqa tusayey. Wa kharaja can ithrihim, waxa ka soo dababaxay oo raadkoogii ka soo dababaxay Suraaqa binu Maalik, liyafuusa, si uu u guulaysto, bijaa'isa, abaamarintii, allatii wacadat biha Quraysh, Quraysh ay ku yaboohday. Walaakinahu fashila, laakiin waa ku fashilmay. Facaada khaa'iban, wuxuu soo noqday isaga oo khasaaray. Waqad qaama, wuxuu ku kacay biQubaa, waqad qaama, wuxuu joogay, biQubaa, Quba ayuu joogay. Quba waa magaalada Madiina meel u dhow, waa masaajidka Quba meeshii laga dhisay. Markuu magaaladii Madiine gaaray, Quba wuxuu joogay 22 leyla, 22 habeen, bayna almuhaajiriin, isagoo dhex jooga muhaajiriintii iyo walansaar, ansaartii, aaminiin, iyagoo aamin ah. Qubaa mudma'iniin oo waxa weeye ku xasiloon. Uma kharaja rasuulu sala allahu calayhi wasalam, dabeeto markaa rasuulku waxa weeye waa uu soo baxay, min Qubaa buu ka baxay, wa xawlahu alansaaru, isagoo ansaartu ay ku weegaaran tahay, walmuhaajiriin, muhaajiriintii, qaasidan, isagoo u qastiyaya, ila almadiina, magaalada Madiina. Wasalla aljumca, jumcadii waa tukaday. Wa khataba fi dariiq, dariiqna waa kusii khudbadeeyey. Fakharaja limulaaqaatihi ahli lmadiina, waxaanu u baxay sidii uula kulmi lahaa reer Madiina. Wa macahum, iyagoo macooga ah, annisaa, dumarkii wata, wasibyaan, iyo ciyaalkii wata, walwalaa'id, iyo ciyaalkii yaraa ee ay maaragta dhaleen wata, yushidna, ama waxa weeye addoommadoodii wata ayaa waxa weeye ay yushidna, iyagoo ku heesaya: dalaca albadru calayna min hanayaati alwadaaci, wajaba ashukru calayna maa dacaa lilaahi daaci, ayuha almabcuuhu fiina ji'ta bilamri mutaaci. Iyagoo anaashiiddaa ku heesaya ayaa waxa weeye ay la kulmeen waxa weeye Nebi Maxamed oo ay muhaajiriintii iyo ansaartii ay waxa weye hogaaminayaan. Tadriibaat waa laylis. Ajib, ka jawaab, camaa yaati. Ilaa ayna haajara rasul sal ly slam? Rasuulku halkay buu hijrooday? Maadaa jahasa rasuulu sala allahu alayh wasalam? Rasuulku muxuu diyaarsan sala allahu alayh wasalam? Wa saaxibuhu lilhijra, iyo saaxiibkii maxay u diyaarsadeen hijrada? Maadaa amara daliil? Daliilka maxay amreen? Rasuulku muxuu amray? Fii ayi leylatin, habeenkeebaa, iltafa shubaanu Quraysh, ay isku soo weegaareen dhalinyartii Quraysh, xawla daari nabiy, Nebi Axmed gurigiisii? Biman amara rasuul nowm? Rasuulku yuu amray inuu seexdo calaa firaashihi? Limaada lam yaraahu sala allahu alayh wasalam axadun? Muxuu u arki waaya mid ka midii cinda khuruuji min albeyt, markuu rasuulku ka baxayay guriga, muxuu u arki waaya? Ikhtar, dooro, alijaaba asaxiixa min alaati. Bacda an adina allahu linabiyi sal alla alay slam bilhijra, markii rasuulku hijrada uu la idmay, tawajaha, wuxuu u jihaystay, ilaa beytihi, ilaa Abi Bakr Sidiiq, ilaa qaari Thawr. Fii leyla alatii casama rasuul fiiha cala khuruuj, habeenkii rasuulku goostay inuu baxo, iltafata shubaan min Quraysh xawla daarihi, naama calaa sariirihi xata asabaax, lam yarahu axadu min acdaa'ihi xawla beytihi.
Amara rasuulu sal allahu alayh wasalam binowm calaa firaashihi camuhu Xamsa ayuu amray inuu seexdo firaashkiisa radi canhu. Cumar binu Khadaab buu amray, ibnu camihi Caliy radi canhu buu amray. Ka saxa markaa waad gowaabaysa. Taqaabada rasuul sal allahu alayh wasalam ilaa Abi Bakr wa saara xataa wasala ilaa ay gaareen ilaa qaari Xiraa wakhtaba'a fiih, qaari Thawr wakhtaba'a fiih, fi saxraa wakhtaba'a fiih, taxta aljabal. Ka saxdaa ka lagaa doonaya. Alladii qaala low nadara axaduhum, haddii midkeed uu eego taxta qadamayhi la absarana, waana arkayaa kii yiri, huwa wuxuu ahaa annabiyu sal allahu alayh wasalam, Abu Bakr radi allahu canhu, Jibriil calayhi salaam. Dayib, addarsu athalith, darsigii waxa weeye saddexaad, waxa weeye asbaab ulhijra, asbaabta keentay hijrada. Lamaa fashalat Quraysh, Quraysh markii ay ku fashilantay fii iiqaafi dacwati rasul ll slam, inay dacwaddii rasuulka joojiso, wara'at ay aragtay annahu saara lahu asxaab, in asxaab uu yeeshay uu ansaar iyo taageerayaal, yaziiduuna oo siyaadaya oo yunshiruuna dacwatahu, dacwadiisa fidinaya, samuu calaa qatli, waxay go-aan ku gaadheen inay dilaan. Waitafaquu, waxay isku waafaqeen calaa an ya'khuduu bikulli qabiilatin, inay qabiilo kasta ka soo qaadaan shaaban, wiil dhalinyar ah, oo wayajtamicu ay ku soo urureen amaama beytihi, gurigiisa hortiisa. Fa idaa kharaja, markuu soo baxo, darabuuhu, ay markaa dhalinyartaa la soo ururiyey ay ku dhuftaan seefta darbata rajulin waaxid, sida nin quraati wax ugu dhufto, hal mar ay kuwa dhuftaan, liyatafaraqa damu, si dhiiggiisu ugu baaho fi lqabaa'il, falaa yaqdiru, markaa aynay awood u yeelan aqaaribuhu, dadkii Nabi Maxamed u dhowaa, calaa muxaarabati alcarab, inay carab la dagaalamaan, kullahum, dhammaantood. Walaakina Allaha, Ilaahay, aclama nabiya sal alla alay wasalam, nebiga ayuu ogeysiiyey bima itafaqat calayhi Quraysh, wixii ay Quraysh isku waafaqday. Wa hada huwa sababu lhijra, taasaana ahayd sababtii hijrada. Tadriibaat: ajib camaa yaati. Mataa samat Quraysh calaa qatl rasuul? Goorma ayay Quraysh go-aan ku gaadhay in Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay disho? Calaa ayi shayin itafaquu? Maxay isku waafaqeen? Hal akhbara Allahu rasul alay slam, rasuulku miyuu u waramay? Hal akhbara Allahu rasuul sal slam, rasuulku Ilaahay rasuulka miyuu u waramay camaa itafaqa Quraysh, wixii Quraysh isku waafaqday Ilaahay rasuulkiisa miyuu u waramay? Ikhtar ijaaba saxiixa. Faslat Quraysh, Quraysh waxay ku fasilantay iiqaafi dacwati rasuul liannahu saara lahu asxaabun wa ansaarun yaziiduuna wayantashiruun, kaana mu'ayidan min cindi illaah. Jiim alif waba kullu saxiix, dhammaan waa saxiix. Markaa ka saxdaa yaa lagaa doonaya inaad saxiix yaad ku dhigto saxiix. Lamaa samamuu calaa qatl, markii ay go-aan ku gaareen inay rasuulka dilaan, itafaqat Quraysh calaa an yakhrujuu rasuula Allahi min Maka ilaa beled aakhar, yaqtuluu rasuula Allahi biayi waaxidin kaan, ya'khudu min kuli qabiilatin shaaban, faidaa kharaj darabuuhu darbata rajulin. Marka adigaa lagaa doonaya markaa tasaxda inaad gowaabto. Laa yaqdiru aqaarib rasuul, ma awoodu ma laha aqaaribta rasuulku sal ly slam bizacmi Quraysh qitaalihim xiina yatafaraqu, marka uu ku kala baaho damuhu fi lqibaa'il kullaha, xiina yamuutu Maxamed sal ly slam mowtatan caadiya, xiina yaqtulu axadu minhum rasuula Allahi sala allah alayh wasalam. Aclama Allahu, Ilaahay wuxuu ogeysiiyey Nabi Maxamed sal alla alay wasalam bima tafaqa aleyhi Quraysh. Dalika amarahu biintidaari amrihi subxaanahu wa tacaala, ayqadahu min nowmihi wadalala Qurayshan, amarahu bilhijrati ila almadiina. Shan, aladiina tajamacuu amaama beyti rasuul nabiy sal allah alayh wasalam liqatlihi leylat alhijra hum nukhbatu min muqaatilay Quraysh wa fursaanihim, masjun min kuli qabiilatin shaabun waaxid, carabun ishtarakuu licadaawati sal slam. Markaa ta ku habboon ayaad markaa geynaysaa insha Allahu tacaala. Halkaa waxay nagaga ekaaday darsigii labaad ee maanta aynu ka soo baahinaynay, waxa weeye barnaamijka Ka Baro Hawada. Marka insha Allahu taala waxaan rajaynayaa in aynu insha Allahu tacaala aynu fahmi doono. Ilahna waxaan ka baryayaa in dembigina uu dhaafo. Wallahu aclam wa axkaam.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.